Akhyaray, soo dhawaada meel kasta oo aad joogta. Waa 24 bisha Maarsa sanadka 2026-ka. Gobolka Bariga Dhexe caawa mustaqbalkiisa iyo dagaalka ka socda inuu istaago dowladda Iiraan ayuu gacanta uga jiraa, waxaana ay caawa Tehraan xaqiijisay mid ka mid a qodobadii hadalladeedu ay ku jeedin jireen madax dhimatay iyo kuwa nool intii dagaalka ay jireenba ama ay dagaalka ku jireen ay shaaciyeen. Haddii aad maqli jirta Cali Laarijaani oo dhahaya, waa ninkii malafka amniga hayee la dilay, oo odhanaya dagaalkan bilowgiisa annaga shaqo kuma lahayn, laakiin dhammaadkiisa annagaa go'aamin doona. Haddii aad maqli jirtay ninkii ahaa guddoomiyaha baarlamanka oo isna kelmadda hore u sheegayay. Haddii aad la socotay Dulfaqaari ninka la yidhaahdo oo hay-adda Khatamul Ambiya, taliska dhexe ee militariga dowladda, afhayeen u ahaa oo hadalkaa tilmaamayay, nimanka caawa waxay ku hadlayeen run bay noqotay. Caawa iyagaa laga barbaryayaa nabadda gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka in la joojiyo. Mustaqbalka gobolkaasna Iiraan ayaa go'aaminaysa. Shaki ma laha haddii lais hor fadhiisto guushana inay qaado doonto oo wax badan oo laga hortaagnaa ay iman karaan in loo fasaxo. Trump waxa uu taagan yahay, aniga 24 maalin kadib nabad baan rabnaa. Gobolka Bariga Dhexe oo lagu wada nool yahay ayay dani ku jirtaa. Maxaa jira? Maxaa miiska saaran? War baan kaa leeyahay arrintaas oo caawa barnaamijka faaqidaadda wararka dagaalka Bariga Dhexe ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodob kale oo xiisalana waan ku hayaa. Nimankii Israa'iil ahaa, Netanyahu waxa uu leeyahay, war ninka Trump ahaa fadalla dheer ah, waa maxay saacaddan kumanaanka mayl la jaraya daqiiqadii? Muxuu ula jeedaa hadalladan deg dega ay heshiiskan uu durbe iska qaadanaya ayadoon wax Iiraan la yidhaahdo Israa'iil heshiiskeeda lagala hadal? Waan ismaqalna buu yidhi. Talow maxay is yidhaahdeen? Iyana qodob baan kaaga hayaa, aan kaaga sheegi doonaa barnaamijka. Waxaa kale oo caawa taagan dowladdii Bakistan ahayd. Dagaalka markii lagu jiro waa aamusnayd, dhinacyadana saaxiib bay la ahayd, dowladda qura ee hubka nuclearka haysatay ahayd oo muslima, laakiin caawa war bay ka tiri dagaalkii Bariga Dhexe. Waxay leedahay Trump iyo ninka la yidhahdo Mujtaba Khamenei, labadiinaba anigaa noqonaya qoortii labada garab u dhexaysay, anaa idin wada hadalsiinaya, Islaamabad kaalaya. Trump wuxuu soo dirayaa rag sarsare oo weliba jagooyin muhiima ka haya dalka Maraykanka. Labadii wiil ee gobolka Bariga Dhexe markii aan nabad la rabin loo soo diri jiray waa laga tegaa hadda, inkastay waftigana qayb ka yihiin. Malafka nin kalea la wareegaya. Muxuu sheegi doonaa Trump? War baan kaa siinayaa iyana. Iyadoo intaa oo dhan ay taagan yihiin oo Trump uu dhinacna ka leeyahay nabad baan rabaa, 5 maalinna xabad joojin uu qaatay aan cidna la gaarin oo isaga keligii la yimi, xilli la filayay tallaabo adag inuu qaado, haddana ciidan ayuu gobolka Bariga Dhexe u soo dirayaa. Halkaa war baa ku jire. Nimankan Iiraan la yidhaahdo iyaga ma la dagi rabaa? Maxaa qaldan? War baan iska leenahay qodobkaana. Dhinaca kale, iyadoo dagaalka uu socdo, Trump uu dagaalka dhinaciisa ka joojiyey, caawa Iiraan waxay leedahay aniga iyadoo la dagaalamayaan ogaa, meel lagu dagaalamay lagu dagaalamaan ogaaya, meel lagu heshiiyey horta ma ogeyn. Magii Israa'iil ahaa waa si xala yihiin. Gantaalo ayaa daqiiqad walba ku hoobanaya. Waxay leeyihiin qaar aan qabanay, kuwaan ka hortagnay, kuwa waxbay sheeg sheegayaan. Caawa intaa ayaan isugu kaaxalayaa. Waa mar kale iyo faaqidaada wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay heshiis in la qaatay dani ku jirtaay, Iiraanay miiska wadaxaajoodka kaalaya. Shan waddan ayaa caawa isugu tegay oo mid kasta ahi taleefon diraya uu leeyahay wadaxaajood inaad gashaan waa muhim, wixii aad rabteen waa gaarteen, qodobadiina kulkulul soo qaata. Qaar baa la idinka dhigi doonaa oo laleeyahay tanamaya halkaa iska dhiga, balkan ha la idiin fuliyo, waxbaa dhici karaa, laakiin idinkoo aragti iyo mabaadi ku hubaysan imaada miiska wadaxaajoodka. Trumpna waxau yidhi waa nimanka wadahadal ay rabaan, aniga maxaa wadahadal ii diidaya? Waa inaan miiska tagaa wadaxaajoodka. Xilli aad ogtihiin siyaasadda gudaha ee Trump haysata in ay tahay mid culus oo xilligan wax laga qaban karin. Haddaba maxaa taagan caawa? Dowladahan shanta ahna maxay kala yihiin? Shanta dowladood oo raadinaysa wadahadalka in la galo waxaa ka mid ah dowladda Erdogan uu hogaamiyo, Turkiga.
Dowladda General Sisi uu hogaamiye ee Egypt ama la yidhaahdo Masar, dowladda Saldanada Camaan, Cumaan la yidhaahdo, oo ayada in badan ba aragti la ahayd dalkan la yidhaahdo Iiraan, wejigabaxna ka qaaday Maraykanka markii uu dhowr jeer ku ballan furay oo iyadoo gurigeeda gogosha taalla wadahadalka iyo wadaxaajoodka iyo diblomaasiyadda lagu jiray Tahraan la weeraray. Dowladdii qudheeda caawa nabad bay raadinaysaa, iyadoo maantana hadal dhammac ah oo diblomaasiyadeed soo saarta oo odhanaysay: "Waan ogaa Iiraan inaan dhaay laga dhami doonin." Hadalka ay soo saareen nuxurkooda sidaasuu ahaa. Boqor Tamiim bin Moxamed Al Thani oo dhabannada haystay, si kale uma taqaanide, oo ceelashadii shidaalka sifaynaya, warshadihii shidaalka la duqeeyey, oo gobolka xaaladiisu ay ku adkayd, oo saldhig ciidamada cirka Maraykanku leeyihiin waddankiisa ku yaala, wuxuu leeyahay: "Intaan kadib nabaddarri laguma sii jiri karo, waa inaan raadino Iiraan inay wadahadal kala aado." Marka door muhiima ayuu ka qaadanayaa. Waxyaabaha caawa xiisaha u yeelaya wadahadalkan iyo weliba dadaalada diblomaasiyadeed ee socda waxaa ka mid ah dalka Bakistan waxa uu ciyaarayaa wax la yidhaahdo door dahabi ah si wadahadalladan uu u helo. Haddii marka tani ay dhacdo, waxay noqonaysaa Bakistan inay maamuuskii diblomaasiyadda ka xayuubinayso waddanka Cumaan. Lama oga Saldanada Camaan iyo weliba Masqad siday arrintani ku aqbali karayso. Adigaba haddii lagugu samayn lahaa, waxaad odhan lahayd kartidayda baa la durayaa oo ma yeeli lahayn. Ka warran qaran dhan tan lagu samaynaya? Bakistan waxay leedahay: "Anigaa noqonaya qoortii labada garab u dhexaysay, Maraykankana anaa saaxiib idila ah oo Jenaraal Caasim Muniira halkan jooga oo Trump uu aad u ammaanay sanadkii lasoo dhaafay." Marka casharka lama ilaawaanka ninkaasi militariga haysta, marshaalka hadda ah, uu garaacay islamarkaana cashar u dhiga waddanka Hindiya. Trump waa kii qadada ku casoomo yiri: "War ninkan aada u jeedaanoo generaalka horta arajil taxda dillim oo ahaa ninka hooska, ninkaan nin sahlan maahana, waa saaxiibkay, aad baan u jeclaa, waa ninkii ulahaa. Horta ninkii baa waddanka jooge, Trump uu waftigaada soo diray, intaa lagu wada hadlayaa Islaamabad leedahay." Dhinaca kalena Iiraan ayana waxaa la leeyahay: "Wadahadalka qaado, Islaamabad waa caasimadda Bakistan, imow." Wadahadalka horta halkaasa ay u eg tahay inuu ka dhici doono. Lama oga dhinacyadu inay wada aqbali doonaan, laakiin midaan kuu hubaa, Bakistan Israa'iil inaysan ku faraxsanayn wadahadalladan inay qabato. Sababtuna waxay tahay, haddii Turkiga ay ka faraxalato, dalka Iiraanna ay ka faraxalato, waddanka keliya isku banaanaan lahaayeen inay isqabtaan wuxuu noqon lahaa waddanka Bakistan oo hubka nuclearka haysta, oo markii dagaaladu ay dhacayeen Iiraan horey loo weeraray iyo marka hadda la weeraraba nuclearkiisa diyaarada ku ilaalinayay. Horta waddankiyaa lagu wada hadlayaa. Tani waxay noqon doontaa jab niyad xumo ah oo ku dhacaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka qodobkaana hoosta ka xariiqo, haddii Islaamabad lagu wada hadlo, waxay ka dhigan tahay Israa'iil cashar weynina ku dhacay. Qodob kalaa meesha ku jira oo ninkii Trump ahaa in wada hadallada uu daacad ka yahay mararka qaar la fasiri karo. Qodobka wuxuu yahay Jared Kushner, wiilka Israa'iiliga ahaa uu sodoga u ahaa, iyo weliba Steve Witkoff uu bariga dhexe u qaabilsanaa Trump, labadoodii nin saddexaad uu kusoo siyaadiyay waa madaxweyne ku-xigeenkiisa JD Vance, oo la leeyahay saddexdan baa qaadi doonta malafka Maraykanka, iyagana ka qaybgalaya kulanka. Haddii marka sidaasay wax u dhacaan, waa arrin ashqaraar leh. Marka saddex dhagax baa halkan lagu dilayaa haddii aan isugu kaa xiro. Kow, Israa'iil oo haddii Islaamabad lagu wada hadlo wejigabax la kulmaysa oo la leeyahay waa la bahdilay. Trump oo wada hadallada ka muujinaya inuu daacad ka yahay marba haddii madaxweyne ku-xigeenkiisa uu miiska fadhiisanayo. Bakistan oo guul diblomaasiyadeed qaadanaysa haddii Islaamabad laisugu yimaado 24 maalin kadib, iyo Masqad oo la leeyahay adigu dad ishaystaba kalama celin kartid, waa Cumaani oo laba jeer ayadoo gogasheedii la fadhiya lagu kala kacay oo laisdilay. Qodobkaana meel ku qora, cashar weyn oo diblomaasiyadeed ayaa ku jira. Ragga aan isdayna isku dayaane idaa na kuguma daayo. Marka Iiraan hadda waad fahamta Soomaaliya inay ay go-aaminayso heshiiska iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe tii uu doonaba aadi karayo.
Wargeysyada waaweyn ee ka soo baxaya gobolka Bariga Dhexe iyana warbay caawa qorayaan layaabkiisa leh. Saacadaha soo socda Trump gobolka Bariga Dhexe waxa uu keenayaa ciidamo badda ah, gaadiid dagaalay wataan. Joogitaankiisa iyo muuqashadiisa gobolkan ayuu ku adkaynayaa. Muxuu ula jeedaa? Dowladda Iiraan ahayd lix qodob ee wadata ayaa mid ka mid a waxau yahay si heshiis loo gaaro, Trump saldhigyadiisa gobolka Bariga Dhexe ku yaalla waa inuu isaga baxaa, Carabta waa in laga guuro. Haddii kale in adeero dagaal ma rabtid yaana been isu sheegin, nabad ma rabtid yaana been isu sheegin, dagaala la aadayaa. Horta qodobkaas ayaa meesha ku jira. Marka waxa uu leeyahay dowladdan waa dowladda ugu weyneed adduunka, haddii fagaaraha dagaalka ay ku fashilantay suuragal maaha in ay bannayso saldhigyada. Qodobka horta kaasuu uga jeedaa. Damaanad qaad bay heli doontaa dowladda Iiraan. Marinka Hormusna waxaa loo adeegsaday arrin dagaal. Waa meesha Trump lagu jiljilay oo uu ku leeyahay aniga nabad baan rabaaye, dagaalka inuu sii socdo macno iima samaynayso. Marka arrimihii diblomaasiyadda, wadahadallada socda, dowladda Iiraan oo odhanaysa gacanna waan ku dagaalamayaa, gacanna waan ku hadlayaa, iyana waa jirtaa caawa. Waxa ay caawa Iiraan iyadoo waxaasoo dhan ay dhacayaan oo teleefanadii Tehraan ay mashquul yihiin oo madaxda wadamada caalamka ay xal raadinayaan oo gobolka Bariga Dhexe la leeyahay warni oo gobolkan dabkan yaanu meel kasta qabsana xal ha laga gaara ay taagan tahay, ayay caawa mar kale sawaariikhdeeda rakibatay. Haddii ay noqon lahaayeen cimaadkii la odhanayay Khaybar Shekan, waxa ay gantaala haysteen ay rakibteen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo caawa dagaalka madi ku ah ayaa dhimbilo sawaariikha dushiisa la dul marinaya. Ciidamada difaaca cirka Israa'iil waxay leeyihiin mid baan ridnaa, mid baan ka hortagnaa, waxaase unbay sheegayaan. Laakiin waxaa la leeyahay caawa Israa'iil beerkay dhulka ku haysa oo cabsi weyn ayaa halkaa ka jirta. Iiraanna waxay leedahay aniga ilaa iyo yoolasha waddankayga aan xaqiijinayo hee waan dagaalamaynaa. Marka warkooda war sahlan maaha. Dowladda Iiraan iyadaa go-aaminaysa mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Netanyahuna waxa uu leeyahay aniga waxaa muhiim u ah nabad in la qaato, laakiin Trump waxay ahayd talada inuu wax iga siiyo. Taleefonkay iska maqleen, waa sheekaysteen. Trump wuxuu yidhi niyahow dagaalka ma kula galay 28-kii? Haa, Febraayo aynu kasoo gudubnay. Bishii Juun 12 maalina dagaal ku jirta, maalinta ugu dambeysa adigoo kugu daba yar tahay diyaaradda B-2 intaan soo kiciyay Natanz iyo Fordo iyo Asfahaan, xarumihii nuclearka Iiraan ma garaacay? Haa. Xagga fadhiiso, anaa go-aan kuu gaaraya, wadahadallada anaa qayb ka noqonaya. Netanyahu marka waxa uu leeyahay caawa anigoo maga madi ah ayaa dagaalka la iiga tegey, waan dagaalamaynaa, waan isdifaacaynaa. Iiraanna waxay leedahay gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna doorashada iyo gacanna waxaynu ku gelaynaa dagaalka marka iyo wadahadalka. Marka gobolka Bariga Dhexe caawa hoosta ka xariiqo, Iiraan baa go-aaminaysa. Wadamadii Carabtana waxay leeyihiin intaan ka badan dagaal laguma sii jiri karee, Trump waad ku mahadsan tahay inaad tiri